Qisuu ka sheekeeyey nebigu, nin meel maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta korkeeda oo cod ka baxayo. Codku markuu dhegaystay, waxaa la leeyahay beerta hebel waraabi ayuu maqlayaa. Dabeetana wuu yaabay. Isagoo codkii ka yaaban ayay daruurtii socotoo meel halkanay ku da'day. Dabeetana biyihii oo dhammi dhudhub bay soo raaceen, meel iliilada ayay biyihii soo mareen. Wuxuu u yimi nin iliishii taaganoo beertiisa ku duduwaya. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallaahi, masmuk?" Waar Ilaahay addoonkiisiiyo magacaa? Markaasuu yidhi: "Hebel hebel baa la yidhaahdaa." Magicuu ninkani maqlay buu sheegtay. "Maxaad ii weydiisay?" buu yidhi. Oo "Waxaan maqlay," buu yidhi, "saxaabta buur daruurtaasi oo la leeyahay beerta hebel waraabi. Markaan soo dabagalayna roobkii adigunbuu beertaadii helay. Iliishan yare adigu aad waddo un waa biyaha ka soo dhacay, meel kaloo roob ku da'ayna ma jirto. Eniyo waxaad qabatay ii sheeg," buu yidhi, "maxaad samaysaa?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey markaa ninkani wuxuu qabto. Ninkani wuxuu yidhi: "Wax kale ma sameeyo, beertan baan ka shaqeeyaayoo falaa. Markay soo baxdo saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb masaakiintaan siiyaa, qaybna aniga iyo carruurtaydaa cunna, qaybna beertaan dib ugu celiyaa," buu leeyo, shaqadeedii dambe iyo beeristeedii dambaan ka dhigaa. Markaa ninkani wuu shaqaynayaa. Shaqadii uu shaqeeyeyna ina wuu sadaqadaystay, ina xuquuqdii reerka iyo intan buu ku daberay, ina beertuu dib ugu celiyey. Shaqadaasi adduunye uu qabanayey ayaa Ilaahay ugu abaalguday in daruurta la yidhahda kaa beertiisun waraabi.